Shicibka Somaliland iyo ku recognition waa end goal. Ha, waa runtaa. Waxaa jira waxyaabo badan, wadamo badan oo recognition leh, haddana dee guul gaarin, meel gaarin. Sababta waa maxay? Sababta dee maaha dad ideology fiican leh, maaha dad, waa dad very corrupted ah, countries like Nigeria camal. So Somaliland dadkaas uma barbardhigi kartaan, ma oran kartaan examplekaas, ma keeni kartaan, ma oran kartaan, "Ha, look, waddankan Soomaaliya ixtiraaf way leedahay, laakiin dee guul may gaarin." Is because of the ideology of that country. Somaliland has a completely different ideology. Marka macnihiisa Somaliland hadday ixtiraaf hesho, ogo waxay noqon doontaa wadamada adduunka ugu fiican. Adaad de hadda ay soo reer Somaliland ay isbedelin dhinaca waxay ahaan jireen, because throughout history adigoo ixtiraaf lahayn inta Soomaaliya u tegin, yacni waxaa wiilkan Mustafa waa historian, isaga maybe qaban doona, maxaa la yidhahdaa, mica waxaa la macaamili jirtay like King of England, King Richard, prior to colonialism, prior to wadamadan hadda la yidhahdo ti ixtiraafay ku siinayaan. Marka if you're the same person adaad, if you're the same people adaad dadkaas weli tihiin, dee isma barbar dhigi kartaan wadamadan. So ixtiraafka wuxuu nii soo kordhinaya vast waxyaabo aada u weyn, yacni jidad badan oo diplomacy ay ku jirto oo nii furaya. Marka anagu waxaan rabnaa reer America inaan tusino waxaan la jirnaa madaxweynaheena, madaxweynaha iyo dadkan weyna dhegaysan arag. So anagu waxaan odhanaynaa ha ka gambanina. Muuse Bixi waa one person, he has multiple advisors. These advisors qaarkood waxaa ku jiri kara a little bit of squirm, yani qofki bini'aadmiga aduu 30 sannadood bila ixtiraaf ahaa, wax yar adaa la ku tuuro, waxaa dhici karta inaa yara jilicsid oo tiri, "Oh, okay, kan kanaad ka qaadanayo." No, anagu waxaan rabnaa inaan tusino end goal of the Somaliland citizen. End goal maaha hadda, waxa waayaan towards recognition. Muuse Bixi aan aduu ka tego madaxweyne hadda, aduu isagu dee uu soo noqonin as a president, the next administration, this is the same message. Anagu ma dhaliilayno Muuse Bixi, waan la jirnaa. Anigu Muuse Bixi markuu hadlayay waxaa ii caddaatay yani qadyadiisa, yani inay Soomaaliya waxaas isagu it was not for Somalia isagu u. Marka Muuse Bixi haddana Muuse Bixi waxuu tusiyey shalayto wixii aan ka yara maqnaa, ka yara maqan aniga oran jiray. Se shalayto Muuse Bixi wuxuu ii muujiyey maadaamuu isagu dhashay before 1960, yacni xorriyaddu ku dhashay, the born free essence, shalay ii muuqatay. Muuse Bixi shalayto wuxuu ag fadhiyey arag isagoo waddan laku yidhahdo faqiir. Ha, faqiir waanu nahay in terms of ana macdanteena weli maan soo baxsanin, weli faqiir waanu nahay. Waxaa nagu dhacay genocide. Genocide was something very, very big, was crimes against humanity. Waxaan anigu reer Somaliland waxaan ku idhahdaa waxaa tihiin super heroes. Dad badan kama soo kabmaan.